Waantu bikhayr. Iyadoo maanta guud ahaanba caalamka Islaamka oo dhan looga dabaaldegayo munaasabadda Ciidalfidrida, ayaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdala waxay ka mid ahayd meli sida aadka munaasabadaasi looga dabaaldegayey, iyadoo salaada munaasabadda Ciidalfidridana laga oogayay guud ahaanba masaajidada iyo barxadaha ku yaala afarta xaafadood ka kooban tahay magaalada Boorama. Halkan iyo miski jaamaca magaalada Boorama waxaana shacabka halkaasi kula tukaday wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland iyo weheliyaan agaasimayaal guud oo markaasi ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama. Kadib markii halkaasi la oogay salaadii Ciida Fidida ayaa waxaa halkaasi shacabka kala hadlay mas-uuliyiinta iyagu shacabka halkaasi kala tukanayay, waxayna yidhaahdeen:
شرع الله لنا العيد، وهو يومنا هذا يوم عيد الفطر، رغبة للتزاور فيما بينكم وإشاعة للبهجة وللسرور. وإن الله سبحانه وتعالى شرع لنا في الإسلام عيدين.
Dadkii qof kasta oo wax ka dhexeeya ama laba kasta wax ka dhexeeyeen in la saamaxo, farxadda iskala soo baxo, wixii hawla keenaysa iyo waa gaar, laakiin maanta oo kale shaqada way joognaa, qosol iyo farxad iyo ciid baynu joognaa. Ummaddeena Islaamka aynu la qaybsanayno meel kastoo ay joogaan. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin.
Intii af Soomaaliga ku hadasha waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland oo dhan ciid mubaarig, dadweynaha gobolka Awdal ciid mubaarig, dadweynaha magaalada madaxda gobolka Awdal Boorame waxaan leeyahay ciid mubaarig. Aan maanta ku sugnahay waa maalin farxadeed runtii.
Marka hore, anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan idiin soo gudbinayaa hambalyo iyo tahniyad ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Waxaan idin leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal.
Degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxay ka mid ahay deegaanada kale ee hoos yimaada gobolka ee sida aadka looga oogay, isla markaasina looga weyneeyey munaasabadda Ciidalfitrida, taasi oo shacabka degmadaasi ay u dareereen ay u soo gutaan salaada labada ragcadood ka kooban ee Ciidalfitrida. Dadweynaha ku dhaqan degmada Quljeed ee ka tirsan gobolka Awdal waxaa salaadaasi kula oogay goob barxad oo isugu yimaadeen duqa degmadaasi Quljeed, Maxamed Hodoon Cismaan, oo ay weheliyaan culmaabdiin iyo mas-uuliyiin kala duwan. Markii salaadii Ciidalfitrida la oogay, waxaa shacabka halkaasi kala hadlay duqa degmada Quljeed, Maxamed Xudoon Cismaan.
Waxaan halkan ka muxuu ahaa ka tahniidinaya ama ka hambalyanaya ummadda muslimiinta meelahay joogaanba. Waxaan leenahay ciid mubaarak, taqabal Allaha mina wa minkum. Ilaahay haynaga aqbalo wixii han muxuu ahaa camalkii aan soo samaynay sanadkaa sanadkiisana. Ilaahay faanfaan iyo farxad haynagu gaarsiiyo ummadda muslimiinta meelahay joogaan. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa barwaaqi iyo bashbash Ilaahay haynagu gaarsiiyo.
Iyadoon joogno magaaladii Quljeed, waxa loo dhammaan yar iyo weyn, duqay, yar yar, dhalinyaro, dhammaan waxa loo wada ciiday si farxad leh, si caafimaad leh, si qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu bishaa bisheeda caafimaad iyo nabadqab inuu nagu gaadhsiiyo.
Waxaan halka ka hambalyaynayaa dhammaan ummadda muslimiinta ah meel kastoo joogto. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, bishaa bisheedana Ilaahay si khayr leh inagu gaarsiiyo.
Waxaa kaloon Ilaahay weydiisananaa inuu Ilaahay ka aqbalo ummadda Islaamka maanta Ciid Alfitri. Waa ciid weyn wey, inuu Ilaahay ka aqbalaan weydiisanaynaa meel kasta ay joogaan daafaha adduunyada, meel kasta ay joogaan ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka dhammaan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, gaar ahaan dalka Somaliland iyo ummadda Islaamka iyo gaar ahaan degmada Quljeed.
Madaxweynaha dalka, madaxweyne ku-xigeenka, waa kulla caam wa anta bilkhayr, iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo reer Qujeedna aad baan u salaamay, ummadda Islaamka dhammaan meelahay joogaan.
Ummadda muslimiinta oo dhan dhammaanteed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Somaliland, shacabweynaha Somaliland, waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Dadka muslimiinta ee ku nool dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u hambalyaynayaa ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caama bilkhayr. Ciidda ciiddeeda Ilaahay inuu nabad nagu gaadhsiiyo, muslimiinta soomanaa ee soo soomanaa inuu Ilaahay ka aqbalo.
Maxamed Xasan Ismaashid Bere, telefishinka Eryal, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.